Waxaan maanta idinku yeedhay halka kan inaan sixitaan ku sameeyo hadal aan hore uga idhi qadabeeleed. Runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyey hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn, meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii. Haddaan intaa ka gudbo, anigu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhoweeyo oo walaaleeyo, ee inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman. Waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey. Dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa, waa nabad, waa nabad iyo isu soo dhoweyn weeye, waana wixii aan dhaqanka uu nafarayey iyo islaamnimadu ay nafaraysay. Anigu horaan u caddeeyey cid kasta oo dhiig daadisa, ama dhaqan ha ku daadiso, ama siyaasad ha ku daadiso, ama diin ha ku daadisa, inaanan mar raba anigu taageersanayn. Waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli dooni, waan ka hadli jiray. Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa, kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiirra ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayey miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirrada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay ee isdaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleerna. Haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay, Shabaab anigu dowlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baanu nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay miidiya in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii soo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo, taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo, inaan raalligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa, waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raalligelin baan ka bixinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.